Haddii uu soo kacay horta dirtii madaxweynaha iyo Daarood iyo Hawiye ku tartamayeen Soomaaliya iyo Soomaali burburkeedii waa soo dhammaaday baan u malaynayaayoo dirtu hadday soo kacdo, dee dirtu waa halkay Soomaalidu ka bilaabantay. Geeska Afrika oo dhan baa isbedelaya haddii Ilaahay idhaahdo. Marna hadday u soo kaceen nimankii boqortooyadaasi, dee bahdii lahayd Adal, dee waxaan u malaynayaa waa dow cusub iyo jid cusub baa furmaya. Waxoogaa waxaa iska jiray kolley dee burbur Soomaaliyeed oo weyn oo dhacay darteed ayaa waxoogaa dib u dhis bay dadku soo samaynayaan. Marka broseskay ka mid tahay, wax kalena kumaanaan maqnayna, waxbaan soo yar hubsanayna insha Allah.
Iyo horta ciladaasi horta keligiin inama haysanay. Waan u fiirsaday nimanka Dir Waqooyi oo dhan bay horta haysataa. Nimanka iyagaa Dir Koonfurku iyo Hawiyaha iyo nimanka Daaroodku isku qaybo badan baan isku dhaqan ka nahay. Platformka isdhex joogiisa, Soomaalida isdhex joogtaa waa annaga, Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo dirtayadaa kale. Nimankan xoogaa hadda dhexgalka waynu ku dhaamaan nimankan kale ina ka soo hokeeya. Marka horta guud ahaan, laakiin marka loo fiiriyo Dir Waqooyidoo dhanba way leedahay dabeecaddaa, hadday Isaaq tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroo tahay. Markaad qolalkooda tagtana inta badan barnaamijyo waxaa ka socdaa loo kala ah. Tusaale ahaan ragga doorka mudgal, ragga doorka mudgal, ragga dhagii baa
Balmudi geli isma barkee. Miyaa ka baxay? Balmudi geli inadeer.
Ma laguma gelin.
Ama hoos ii dhig.
Microfonka kaa shanqaraya, moderator ma hayne, mudgal moderator, qofka moderator ayuu geli.
War Adalow, haddaad soo dhammaysatay mayga muudka un iska furo.
Diriyo mudi raggal.
Ku soco inaad ku soco.
Marka madiriyo waa xaggaaga ma yahayd ciladu waa microfonka xaggaaga ka shaqeynaya. Marka niyo waxaa jirtay inay horta dabeecad ahaanba ay tahay. Marka saan u lahaa maa soo baxdaan, maa soo baxdaan, way soo bixi waayeen. Anaa waxaa yidhi marka ma soo baxayaan, aadu xagga ugu tag. Marka anugu xagga waan tagaa inta badan. Waa tagaa, xaggan kusoo caweeyaa, waqti kusoo qaataa, waan soo wareegaa. Marka anaa waxay noqotay inaan xagga ugu imaado. Midna waa ku haystay oo qadiyadda Awdalo waxaan ku haystay, war qadiyaddan aad keligii meesha ku haysaan maxay tahay oo idinka uun keliya ka Gadabiirsi ka Gadabiirsi u sheeg, ka Gadabiirsi ka Gadabiirsi u sheeg, ummadda kale aan la dhex geynayn. Marka inay wax badan iska bedelayaan bay hadda u muuqataa. Siyaasaduhu iyo wax walba dadku in ayagu hawshooda hoos u dhistaana oo arrimo danahooda ka sheekaystaan way ku ammaanan yihiin, kuma ceebaysna. Haddana in bulsho weyntii Soomaalida kale la dhexgal la sameeyo oo marka qofku bulshada kale dhex galo ayuu wuxuu xambaarsan yahay bec geyn karaa. Laakiin wixii haddaad adu keligaa og tahay oy Soomaali kula ogeyn, de waxay noqonaysaa waxaad weligaa keligaa og tahay oo aad gurigaaga weligaa ku hayso. Haddii balaafanadii kale aysan jooginin, hadda Twitterka oo kale waa maasha Allah, laakiin TikTok oo kale, meelihii kale, ummadihii kale, Soomaalidii kale, Dirkii kale, Daaroodkii kale, Hawiyihii kale, ummaddu qayb ku taageerta iyo qayb ku mucaarada iyo inta kula siyaasadda iyo inta kaa siyaasaddaaba, si aad u aragtid in balaafanadii kale aad hawsha geysid oo waa la kaftamayaa la kaftamo oo midku yidhahdo ma jiro iyo waa jiraaba, midku taageeray, midku waxaa la rabaa in wixii la beecgeeyo. Wax in la beecgeeyana waxay ka imaanaysaa in saamayn bulshadii lagu dhex yeesho. In saamayn bulshada lagu dhex yeeshana waxay ka horeysaa in bulshadii la dhex galo. Marka in bulshada lasoo dhex galo oo dhalinyaradu ay saameyn ku dhex yeelato Soomaalida kale, taas waxay keenaysaa inay qadiyadda ay rabaan markaa beec geyn karaan, wixii ay gadi karaan oo ay suuq geyn karaan. Laakiin haddii Faahiye iyo Shadaari iyo Diiriye iyo Riyaale iyo ay wada sheekaystaan oo ay halkaa marna bahashii mucaarad iyo muxaafid iyo waxbaa la qaldiy, waxbaa sax ka sheekaystaan keligood, dee keligood bay ku koobnaanaysaa bahashu. Marka bahasha kor u soo saara, bulshada dhex keena, aragtiyaha ay qabaan iyo siyaasadaha ay qabaan iyo habfakarkiini iyo aqoontiinii, wax badan bay ummadda Soomaaliyeed ku tuhumaysaaye. Soomaali weyn hala soo dhex galo sida caadiga.
Wareer dhawaad salaaman tahay. Mashquul baan idinka gelay, iga raalli ahaada ilmadeerayaal. Waxaan u malaynayaa su-aashii aad i weydiisay la jawaan iyo Diiriya sidaan uga jawaabay si aan ahayn uga jawaabay. Malaha way yar dhaliileen dariiqaan mariyaan u malaynahayaa, laakiin dhawaqaygu dhawaq geeli jiru ahaayo, waa fahmi waayeen. Waa iyagu waa ciyaalkii magaalada, aniguna nin geeli jiraan oo marka saasa hadalka isku fahmi waayey. Laakiin waxaan ugu dambaysiiyey bay ahayd nimaan dir ahayn ma doobiyi karee dib ha u dego. Inay intaa fahmeen baan moodayey. Habase ahaatee niman yahow, dir hadday badhna muuqdo badhna maqan yahay, kolley inta muuqata uunbaa matesha. Anu haddaan maqanahay ood adoo dirihi muuqato.
U malayn maayo in lay tabayo dee shaadhkaan xidhan lahaa adaa xidhan. Dhaliisha igu taallaana waa kugu taallaa, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Dhaliisha aniga igu taallaa adna waa kugu taallaa. Hogaamiyihii ruuxigii ee direedna waa adiga, taana ha ka tegi.
Abwan Abwan, hal kelmad bay naga codsadaa adigoo abwaankiiyo Baroon Xaraf Diiriye. Dee madashan ma ku daynaa uun buunbuuninta iyo wadwadka iyo
Kambeynkiina gala, kambeynkiina qasam waa run, arrimaha kale iyo madal kale leedahay. Kambeynkiina gala, kambeynkiina madaxweynaha iyo ololihiisii iyo musharaxa iyo ololihiisii iyo taageeradiisii iyo loogooyin.
arrintan ku daynaa. Adiga arrintaas
Waa sax inaad waa
Aad iyo aad anna waa ina sii salaamaya, waa run.
maya, hanaga tegin inaad hanaga tegin, Allah ku sharfo. Marka Dir oo dhan baynu mise Soomaali oo dhan baynu codka ka rabnay. Anigu dee nin geeli jiraan ahoo situationka iyo lama socon howlahane, TikToktana shalaabana midaye. Maadaama aad kursigii direed ee ugu sarreeyey u tartamaysaan, ninka tartamayaana nin dira yahay, waxaad tartamaysaa waa Dir gudaheegii uun. Dirina kolley waa garanaysaa nimay dooran lahayd iyo nimayna doorateen, waa kala og tahay. Marka doorashadu kolley waxay noqonaysaa un diray in badan baan durmaanka kuu tumay, inaad aniga maanta ii tuntahay waa waajib ku saaran. Waajibka ku saaranna wuxuu noqonayaa shukran calaa waajib, anigoo kaaga mahad celinaya haddii aad durmaanka tunto. Haddana waxaan ku leeyahay waa waajib ku saarnaa, dhaaxa waa kuu soo durmaantumay, laakiin maanta waa intaydii.
Maxamed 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 Maxamedow, diri dhexdeedaa tartamaysa, tartankuna dhex yaallaa. Mahadirkuna waxaa ma hambeeyaane. Awooddiina bannaanka usoo wada saara.
160 baan dhaafilaana hadhow giftirka talow sideen yeelayna. Ilaahu kor noo soo qaad, war bal noo soo ducee waaye haddaad naga tegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waad i salaamay dhammaan ragga madasha saaran ee uu ugu horeeyo musharaxa madaxweyne ee dhaarta u dhimaya Adalin Bayer Diiriye, hogaamiyaha ruuxiga Direed Brown Xaraf, Jawaan, abwaanka Gadabuursi Abwaan Maxamed Cali Midnimo, aarka Direed iyo Real Coshin dhammaan, iyo Faahiye codkarka Gadabuursi iyo difaaca iyo hogaamiyaha. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin ilmaadeerayaal inta hoos joogta dhammaan aad baan u salaamay. Waxaan idinku salaamay salaan gobonimo, salaan tolnimo. Musharaxa Adalin Bayer waa nin Gadabuursiya, waa nin Madaluuga, nin Caraba. Hadda ka hor wuxuu ku gebiyey: أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم، أنام ملء جفوني عن شواردها ويسهر الخلق في جرها ويختصم، buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi marka dadka kale waxa aan idhaahdo ama waxa aan sheego ama waxa aan doonayo bay falanqeeyaan, buu yidhi, inta anigu aan iska hurdeen indhaha isku hayo. Rag badan oo halkan oo Gadabuursiyana hadalkaa yaree Brown Xaraf uu ku duray, war waa laydin laayahay uu yidhi, waxaad moodaa inay meelo kale ula kaceen. War nalama le ee annagaa nidhi dirta kale ilmaadeerayaal doobiya, annagaa dhabarka idiin fadhina, doobiya oo meel walba codkiina ha laga maqlo oo kor u kaadsha, annagaa nidhi. Ninkaan aagga dambe loogu jirinan, jiidda loogu jirinan, difaaca xagga dambe loo xidhinna maba doobin karaba. Marka dire hadday madax leedahay, madaxdii direed buu ninkani ka soo baxay. In reality lifeka marka lagu noqdana, afhayeenka guud, suldaanka guud ee beelaha Direed waa nin Gadabuursiya, waa Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, sultaanu salaatiin, xabiibu lqalb, طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. Ilaahay ha inoo daayo. Tolku waa toloneh, tol jira Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaynu halkan iskugu nimidnay waxa weeye inaynu keliya caddayno Arliyo iyo Gadabuursi iyo Madaluug inaan marnaba carar lagu odhan, lama caraysto. Haddii ay wax doonaanna inay soo dhacsan karaan oy meeshiisa ugu tegi karaan, ama wixii ay doonayeen ay toos lugahooga ugu iman karaan. Waa taanu ku caado leenahay, ku caana maalno weeye. Waxa aan doonno cid naga hor joogsan kartaa ma jirto, because naxnu shamsu walbadr, waxaan nahay sida cadceedda iyo dayaxa. Cadceed iyo dayaxna cidi sacab kuma qarin karto. Taas horta waa in la fahmo weeye.
Waxa meesha marayaay waa Gadabuursi.
Waray yaanu kaayar weecane Galawaadhiilow.
Waxa wax doonayaayna waxa weeye waa Madaluug. Waxa la doonayaayna waa madaxweynihii Direed inaad erdeeriyo.
Dadka war Galawadhile, Galawadhile.
Aa aa.
Dadka dee iyagaanu wax u qabanaynaa, ile lama tartan kale ma jira, iyagaan wax u qabanaynaa, soo maha?
Ma dabcan inaadeer, waxa weeye de iyaga wax loo qabanayaa oo waxa weeye nin Madaluuga oo nin Gadabuursiihi markuu madaxweyne u noqdo, sawniga ku idhi waxa weeye meel kasta oo tulka ka xidhnaa waa loo jeexayaa, ilaa loo furayaa, waxaa loo keenayaa doctooro quluubta ka daweyso oo inta yare xataa ay wax ku jirto sifaysa oo naxliga iyo dhibta ka dhex qaada ummadda oo tolnimada ku beerta, oo beeraa la rushaynayaa oo magacii Direed baa la duulinayaa oo samada lala tegayaa. Marka raggaa calankoogu babanaya baan nahay. Marka aan sidaa iskaga soo dhex baadhnay, waxaan idiin soo goynay wadnahayaga iyo beerkayagii. Adal Empire waa wadnihii iyo beerkii wey, waa kii ay diriba wax ku noqon lahayd wey. Marka horeba diri way ahayde, kii sii qaadi lahaayee mansabkeega iyo magaceeda iyo matalaadeedaba meel fog gaadhsiin lahaa wey. Marka aamusnaanta iyo ma garanaysaa afgaabnida, idaa ra'ayta anyaaba allaythi baarisatan laa taxsabanna ana allaytha yabtasimu baa layidhi. Haddii aad aragtid libaaxa oo hamaahsanaya, haa, ha moodin dee inuu qoslayo libaaxu. Haa, haddaad micyihiisa aragto inuu libaaxu qoslaya ha moodin. Annagu ma qosolno, qosolka waxaan iska daynayba annagoo laba jira, annagoo laba jiraan qosolka iska daynay, ma qosolno. Waxa weeye waxa aan doonaynana gafuun baan siinaa. Haddii tartan la yidhaahdo oo tartan baa jiro oo rag baa isla tartamaya la yidhaahdana, dee waxa weeye annaga wayba noogu baxdaaba, markaasun baanu soo yar kacnaa. Waxa weeye oon isnidhahnaa, war ma la tartamaya? Walle ma run ba ahaa? Dee haddaba na siiya un baan idhahnaa, maba tartannaba, waan qaadanaa waxaan doonayno. Marka arliyoy waxaan idin leeyahay kow kow inaad
Gana waa dhiilay adeer, mid baa kaa codsanayaa, Soomaali cod u weydii inanka, waa in adeerkeen ninkan madaxweynaha Gadabursiinadu waynu wadanaay,
aa
Horta hal meel baan dib ugu yar noqoni ee jawaano
cod u weydii.
horta hal meel baan kuu sheegayaa Jawaanow.
meena cod cod ma aha.
Kow waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago. Ninku waa nin Gadabuursiya. Kow horta waxa weeye nin walba waxa soo saaray madaxa saartaay waa tolkii. Halka hoosaa beydka laga soo dhisaa, beytulqasiidku wuxuu yahay. Kow Gadabuursi baan la hadlaya. Markaan Gadabuursi la hadlayo, waa tolkii, waa halkii uu ka soo dhismi lahaa. Labo, Dir baan la hadlayaa oo tolkii guuda. War Diray, ninka meel idin gaadhsiin karaya ee idin maamuusi karaya ee magaciina mateli karayaay waa ninkaas. Waxa weeye ha loo codeeyo. Saddex, markaasaan Soomaali weyn u gudbaya. Markaan gurigayga xagga hoose ka soo dhiso ee ma garanaysaan dhagaxaantayda isa soo saarsaarto, ee ninka horta kow dadkiisu wataanba adduunka meel gaadha. Madaxweyne kastaana xaafadiisu horta ka soo dhismaa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo asxaabtiisa iyo macallimiintiisa kow gacanta soo qabta. Labo, markaasuu ummadda dhex yimaadaayo ummaddana wax u qaban karaa. Waxa weeye Soomaali weynna dee ninaan uga cabsoonaya maahin oo waa nin Soomaali weyn oo dhan magac ku dhexle. War waxa weeye sidii aan idinku miisnay dee idinkuna maanta noogu miisa. Soomaali weyney, waxaan keensanay ninaad wada garanaysaan, nin Soomaalinimo hore ma garanaysaa iyo magaca Soomaaliyeedba ku suntan. Ninkaasi annagana wuuna mateli karaa, idinkuna waad anfacsan kartaan, annaguna waan anfacsan karnaa. Ha loo codeeyo musharaxa. Anigu waxaan qabaa un inay dhaartu u dhiman tahay baan qabaa, in tartan iyo howlo noocaasi ay u harsan yihiin ma qaba. Aad iyo aad baa idin salaamaya ilmaadeer, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Horta dadkan iyo qolka jooga hal mid baan rabaa inaan ogeysiiyo oon u sheego. Horta qolka wuxuu u furay madaxweynuhu hal qodob oo keliya hadda. Fadlan qodobkaasubaa muhiim in la fahmo oo ah inuu dhalinyarta Gadabuursiga la hadlo. Kambeynku wuxuu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo berrito hore, oo maanta waxaa la sheegi doonaa qaabku kambeynku u galayo. Wixii ka dambeeyaa la rabaa qolalka in la gaadhsiiyo 2000, 3000, 4000 la gaadhsiiyo. Laakiinse hadda maanta halkan waxaa lagu madaxweynaha hadlaya, wuxuuna la hadlayaa beeshiisa, waxaana loo kala dirayaa dee hablaha iyo raggaba, nin iyo koox waliba kambeynka halkay kaga toosnayd oo waa abaabulkii kambeynka. Horta dadku saa ha u fahmeen. Ma aha imika
Ayow, beeshiisoo keliya maahayn, macnaha dadka oo dhan Ayay ahayd baan u malaynaya. War bal adalo haddaad tiri hadal in adeer aan ku soo.
Meena inaadeer madaxweynuhu inagu eeg, inaadeer madaxweynuhu inagu inala hadlayaa. Haddaynu misleading ku samayno, jihadii bedelno, dee waa ceeb moogta. Waayo haddii imika qolkani campaign yahay, dee 2000 oo qof inay soo gashay ahayd moogti. Haadee marka dadkeena khaldan maa. Iminka wuxuu la hadlayaa dhalinyarta, dadka guddida ah iyo dadka dhalinyarta Gadabuursiga baa loo kala sheegayaa halka loo socdo iyo jihada loo socdo. Madaxweynahana waxay rabaan inuu maqlo codkiisa, isagana ismaqlaan. Horta bahasha waaba intaa. Horta intaa inaynu ka tegin, intaa horta aan isla fahanno. Markuu madaxweynuhu inala hadlo oo uu inoo sheego waqtiga doorashadu dhacayso iyo isagu dadka isbaro, dhalinyarta uu la hadlo, maadaama uu dhalinyarta soo dhex geli karin, kadibna markaasaan haddi kadib shaqooyinkeena ku kala faylaynaa. Horta midhaa waa inaynu isla fahanno, ilmaadeerayaal. Anu saasaan maqlayaa. Maxay iisoo qortay gabadhaasi? Anigu wallaahi warba uma hayo inaadeer halkaas kowdhe, war uma hayo inaadeer qofka wax iisoo qorow. Marka horta midhaa ilmaadeer isla fahanno. Madaxweynuhu waa inala hadli doonaa, fariintoyna faro ayaynu ku dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaynu ballan qaadi doonaa qolalka inaynu ka dhigno qolal waaweyn aynu soo furi doono ee kaambeynkana aynu Soomaaliya oo dhan kaambeynka weydiinayno. Wixii kaambeyna hadhow baynu sharaxaynaa. Kaambeynkana waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa cod la weydiistaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba, waayo bool baa lagu codeeyaa. Boolkana waxaa codka la weydiistaa Daarood, waxaa la weydiistaa codka Dir, waxaa codka la weydiistaa, allahuma stacaan, Hawiye ayaa la weydiistaa. Marka taasi waa wax la wada yaqaana hadhow toole. Laakiinse hadda madaxweynuhu wuxuu la hadlayaa waa dadkiisa, ayuu salaamayaa, shacabkiisuu salaamayaa. Nacam, dadkii uu ka dhashay buu u qudbadaynayaa weeyaan madaxweynuhu, si uu dadka kalena hadhow ugu qudbadeeyo. Horta midhaa la isla fahmo. Hal hees oo Awdala baan hadda ku dhex dhufo ayaan qaadaynaa oo dhextaala. Real coaching ma joogtaa? Sii daa.
Walaalayna dhegayso, na dhegayso, walaalayna dhegayso. Dudulcadiyo taariikh darbile degel sariireedka feedhaca duleedkeeda iyo dacaladii masle dalag iyo wax soo saar dhulkuu eebba ugu deeqay degmadii garaadkaaye allaa daraja ku yeelay.
Oh, sorry, raalli ka ahaada wax yar. Qalad weeyaan. Raalli ahaada. Boorame.
Inti lagu leeyahay miya taas?
Ha ha, raalli.
Heestii Awdal sii daa.
Hatii Awdal baan wadaa.
Ah.
Ha, raalli ahaada.
Garaad Nimcaanna soo qabta, Garaad Nimcaan, Garaad Nimcaan soo qabo.
Oo ma isagii baaba soo galayba, ma heesa soo raacay?
Soo qalda, soo qalda, soo qabanaya.
May, waa Nimcaan, Nimcaana soo
Ah, soo qabta.
Cunto loogu haddii aad faayo may maqasha iyarkaadiin, haddii aad qof muhiima aragto waa anigu.
Taseheylaciyo baydka taariikhdaliyo martay ilbaaxnimadu ka bilaabatiyo Booramahay waxaa
Garaad Nimcaan soo qabta, Garaad Nimcaan. Qof ama anigu igu soo bedel ama qof kale ku soo
Soo qalda.
Soo qabo in adeer, anaa uga soo qabo.
bedel, garaad soo qabta.
Aya dadka
Mama aniga inaadeer mashquulsan oo anaa mashquulsane baronom joog, anaa mashquulsane soo qabo faahiyo.
qof kastaba qofkii uu soo qabtaa. Away gareed.
Taseheylaciyo baydka taariikhdaliyo martay ilbaaxnimadu ka bilaabatiyo Booramahay waxaa tahay.
Garaadka sabuuradda wax ku soo qordhaa, soo qabtee brownow.
Ubax buuba soo tuuraya inaad requestigu ku jira, ubax buu soo tuuraya Nimcaan.
Yow, qolkan dadka ayaa soo qabanaya, horta dadka ayaa soo qabanaya.
Nimcaan inaad ii kaadi, real coachno ii kaadi. Inaad arday qof kale oo
Faahiyow, anaa hoosta fadhiisanaya.
Yow, qolkan dadka,
moderator baa maamulayo dadka soo wada horqabanaya ee Nimcaan ubax buu soo tuuraya, requestigu ku jiraaba.
yow, qofka dadka soo qabanayo, qofka dadka soo qabanayo, dee maan kuu bedeynaa ama maamulka maadaa maamuli? Markaa anagu iska
Anaa hoosta fadhiisanaya, soo qabo, anaa hoosta fadhiisanaya.
ka dhig. Qofkan soo soo qabdee ila monitorka laguma gadiidaa kusoo qabatee. Aniga wax soo qordhe saaxib,
Ama soo qabo Nimcaan, soo qabo iyo kaligiduul iyo dadka martida.
wax soo qordha dee. Anu niyo waa inuu wax soo qoraa. Hay, wax soo qordhe saanu arka daynader.
Inaad er soo qorid maa, requestigu ku jiraaba ubax qofka hadduu soo diray requestigu ku jira faayo.
Ma arka anigu.
Nimcaan, ma private baa ku jirtaa? Ka bax haddaa private ku jirtid.
Ah, ma arkaa.
Nasteexa fuul haystaba. Nasteexa, Nimcaan ka fiiri, Nimcaan Gulwada ka fiiri, waka commentiga soo qorayay. Nimcaan Gulwada waxaa ka fiirisaa request ka fiiri. Ha, waka qadar keligii duulna soo qabo.
Soo dhawaad, Soo dhawaad.
Qadar keligii duulna soo qabo.
Waan aad baad ii salaamayaa dhammaantiin.
Faahiyo, anigu ma yar hadlaa? Waan hambalyeynayaa madaxweynaha, waan idinka degay adeer.
Ah, sii daaya, sii daaya.
Ha, waxaan halkan usoo qabsaday inaan hambalyeeyo in adeerkay Adal Empire. Waxaan ku leeyahay in adeer guuleyso, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Kolley anigu waxaan taageero buuxdaan ku ahay, inkastoon arrintaa dirta xoogaa aada u taageersanayn, gadabursinimadu qanjaha ay joogto, aan aaminsanahay inay gadabursiya dirsiman yihiin, haddana ninkaa in adeerkaya taageero buuxdaan siinayaa, codkaygoo buuxaan siinayaa. In adeer guuleyso. Haddii maad aragtay ee dircidii
Way dhacday miyaa?
Dee qadka ka xumaaday.
War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin
Way dhacdaa laga yaabaa. Way dhacday miyaa gabadhii?
Haa, faahiya kulley.
Okay.
Haa, dhammaantiin madar waan idin wada salaamayaa. Salaamullaahi. Niyow, ma heestaynu sii wadanaa mise tix yaroo gabayaan ka yar horreysiiyaa?
Shiinana soo qabta, Shiina Culay Faahiyo.
Maya, bal horta ii kaadiya, dadka martida dee soo qabsada. Anu guddi baan ahayo, dee qolka ma maamulay, kambeyn ma ahayne, laakiin martida Shiina Cula iyo Nimcaan iyo Qadar iyo dadka martida hadalka siiya oo soo hormariya.
Waa bal soo qabto dee nimanka horta.
Dabcan waxaa laga yaabaa inay taageero musharaxa u yihiin baa laga yaabaa.
Haa, dee nimanka bal horta
Martida soo qabta.
Haa, horta martida soo qabta.
May taageeraba maahe, horta yarkaada galbeed inaad waan degayaa. Kolley beerweynta direed maadaama ay saameyn ballaaran ay TikTok ku leedahay, yacnihii dee kii guulaysino codkoogu dhinacu maruuna uu noqdo, waxaan aada uga codsanaynaa oon leenahay wareedha sanadkan maanta beeshii direed waxaan u wadnaa maalqabeen, nin ummadda Soomaaliyeed magac ku leh, nin hogaamin kara oo afgaaban oo ummadda isku wadi karaa. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad maanta ninkaa buulka in maad noo taabatiin. Kolley Nimcana waa joogaa ololaha dhinac weyn kan awoog haynay qaybtiisa ka noqon doona insha Allah. Waxaan usoo furnay markaa waa baaq inaanu dirno inaan maanta musharaxaygaan banaanka keennay, aanu taageersannahay, garbihiis aan joogno. Beerweynta Soomaaliyeedna, dir iyo daarood iyo haweena, waxaan leenahay ninkaa nala doorta, dooran ninkaa codka noo siiya.
Adeer, ma sii hadlaa? Waa la yar tuuraye, qof baa hoos ka sii moderatorada igu sameeyey. Ma hadli karaa oo xor ma u ahay hadalka?
In adeer, waad hadli kartaa, xaddii qaada hadalkaaga in adeer.
Okay.
Ku soco in adeer.
Waxa weeyaan in adeerkay taageero buuxdaan siinayaa, and I believe inuu maad aragtay hogaamiye yahay dhashii Axmed Gurey, Adal Empire, inuu hogaamiye yahay, hogaamiye ruuxiya. Waxa weeyaan dee bahashan yar ee ayuutadaana waxa weeye in badan bay wareegtay. Maanta waa doorkii Gadabursi. Luuqyada iyo maad aragtay WhatsAppyada wax lagu soo walaaqaa. Waxaanaad soo walaaqaysaan diray joojiya. Ninka in adeerkiina hadday waxaani jiraanay run tahay ha la doorto Adal Empire. Waxaan ku leeyahay in adeer guul iyo gobonimo. Halkan gabaygii dardaaran baan rabaa inaan ka akhriyo, tolkay baanan rabaa inaan u akhriyo. Dardaarankii Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaan rabaa inaan kaga qayb qaato munaasabadda in adeerkay uu kala dardaarmayay tolkii. Wuxuu yidhi: "Tolkayow, haddaad garan anigu geedi baan ahaye, cudurkani igalay meeluhuu gooyey baan garane, guri khayr le ee baan ka sugi inuu igeeyaaye, aan dardaaran gabay sii tirshee geliya laabtiina. Gadabursi oo idil waxaan ku guubaabin, garbaha isqabsada oo tolow gees u wada jeeda. Goldaloolayuun helin cadowgu iyo meeluu kaa gala e, isgarta oo walaalnimada guudgooni u ilaasha. Haddiise shiki idin dhex galo oo xumuhu geydhaysto oo reerba meel u guuro oo la isku geli waayo oo reer col soo galay ka kale u gurmani waayo, oogada ilaa guban abaar guuraysaa degiye, gaajaa idin heli, dhulkuna geed kaluu bixine. Carruurtayda gabaygan haddaan si gaara, carruurtayda gabaygan haddaan gooni ugu sheego, Ciisow gunto oo dadaal gooriya ayaanba gobonnimada eegoo tolka aguudka ka ilaali, guddigana go'aankooda guud guud gees ha uga leexan. Gaashaanka adigoo hayoo cadowga garaacaya, gaskaslaha tolka kala tolkala geeyaha cudurka guuxaya oo xumo gargaarkii noqdana garabka siinaya. Haddii reerihii bala gashood maqasho guuxooda, ha ka gaabin meeshii horeed faraska gaadhsiisay.
Boqornimo xumaan kuma go'dee way galgalataaye. Haddii cadowgu geedkaaga jaro xididka soo gooyo, garbadii dhacdaba waxa ka bixi geed agtiisa ahe. Kii gudin kugu jaray waadan buu garani doonaaye. Waa dardaarankii ugaaska. Midnimada reerka dhinaca loo wada jeesto, Adal Empirena codkiina ku taageera. Aad baad u mahadsantihiin inaadeer.
Guriga goobnimayna adeer, aad ku mahadsan tahay gabayga guubaabadaana. Gadabuursiguna ha noolaado, beesha Direedna ha noolaato, Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato. Intaasi waxa weeye xadiyayayna adeertay iyo gabaygayga.
Hadal ay xadiyana, hadal xadiyana, hadal xadiyana, hadal xadiyana tiri horeyna loo yiri baan rabaa inaan hadal xadiya tiri.
Waxaana isii tuur, isii tuur.
Nimcaan inaad soo dhow.
Nimcaan baan siinayaa kelmad baan oranayaa. Hadal xadiyana tiri horeyna loo tiri dad kale yidhaahdeen codka diray siiya baalkii. Meesha waxaa ku tartamaya waa Dir. Samaronow, idinkaa layna ka rabaa inay codkiina hadal kula soo baxdaan iyo codka kale aad Soomaali kala timaadaan, waayo haan walboo dira meeshan way tartamaysaa. Kursiguna Dir buu dhex yaalaa, Dir buuna ka dhexeeyaa.
Brown xarafow, inta brown xarafo midna kaa qabta in adeerde in adeerow, haddaan xitaa siyaasadeeda iyo aqliga iyaga beelaha Soomaaliyeed ee Daarood iyo Hawiye iyo Direed iyo Direed meena eeg ila fahmid, haddaanu beelaha Direed adiguba ka midka tahay tolkayaan weydiisano cod, dee waa ilbaxnimo hanaga hor joogsan.
Maya, Soomaali kama hadlayo, Soomaali kama hadlayo. Maya, inaad inaysa isdhiganoo fiiri, inaysa isdhiganoo isa dhihin diray doorta. Waxaa laga rabaa inay qofku fahmo in waxa tartamaya ay Dir yihiin.
Waan dadaalaynaa,
Waxa tartamaya waa Dir dhexdeeda. Fiiri, Dir dhexdeeda taageero kastuu ku leeyahay, iyadoo qof Gaadsana tartamaya, qof Gaadsana Adal codka siinaya, taa waan ogahay, laakiin waa inay fahmaan dhalinyaradu, fahantaa hardanku Dir buu dhex yaallaa.
ha ha
Samaroon baa la rabaa inay codka ugu horeeya uu ka helo Cabdirasaaq Adal ka helo. Marka inay fahmaan Dir dhexda inuu tartanku yaallo sida caadiga sida Nimcaano.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer awowgay Samaroon iyo bulshada Dir ee halkan joogta, ummadda Soomaaliyeed ee kale Dir iyo Daaroodba leh, aad baan idiin salaamayaa. Dee doorashadii Dir way soo dhowdahaan u malaynayaa. Horta congratulation baan leeyahay. Codka lagu kala baxayo kolley waa laba cod, waa codka Daarood iyo codka Hawiye weeye. Labadaa cod baa la kala boobayaa. Codka Direed sida caadigaa waa qaybsan yahay. Biidnillaah awoodaan saarayaa wiilka awowgaya gar iyo gardarraba inaan garab istaagno. Dee sida caadigaa waana madaxweynaha soo socda, isagaa ugu cadcad hadda musharaxiinta. Waxaana rajaynayaa inuu maaragtay rajadaas hadda ka muuqata inay sidaa wax u dhacaan. Congratulation baan kuleeyahay awowe, garabkaagaan taaganahay biidnillaah. Codka Daaroodna 99% waa garabkaaga weeye. Hal hal naga baxsada ma sheegin, laakiin sida caadiga odayaasha iyo haldoorka reerka dhammaantood waa garabkaaga weeye. Rag isku wada xidhan baan leeyahay, waad guulaysanaysaa insha Allah. Hambalyaana kuleeyahay, meel baan kasii degdegayay, meeshan inay jaam tahay baan dareemayaa. Marka guulaystaan idin leeyahay sida caadiga si toos. Madaxweynaha soo socda waa Adal Empire biidnillaah. Aad baan idiin salaamayaa.
Samaroonku maraawoway ku ahaayeen awownima codka soo
Ha
Maasha Allah.
qabtaar.
ha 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 ha.
Hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay awowa Nimcaan.
Cali Makaahilo ay dhale.
Nimcaan Cali Makaahil baa ninkan dhalay, labtii Gadabuursigaa dhalay.
Ree Jaare, ree Jaare, ha ha ha, ree Jaare Makaahil, nimankii Jaare iyo dhankaa deganaa wey.
Aad iyo aad iyo Araabi, nimankii Dambal deganaa baa ku dhalay, absolutely.
Dambal ilaa Araabi ilaa iyo City bartankeeda.
Aad iyo
80% City.
aad.
Aad baan idiin salaamaya insha Allah, guulaystaan idin leeyahay. Magaaladan dhex socdaa, aad baan idiin salaamayaa. Intaasa la dhaafi waayey. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu soo baxo, waanad soo baxaysaa. Congratulation baan ku leeyahay, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Nimcaan. Insha Allah.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa ku soco Bruno.
Keligii
Waa ku weerari lahaaye guddi baana waa ku weerari lahaaye.
maygaas keligii duuli qaado.
War waa islaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayaa madasha quruxda badan ee aadka loo agaasimay iyo ninka Adal Empire, ninka maaragtay aad sharaf iyo karaamo iyo deeqsinimo iyo maaragtay odaynimo oo isku darsaday. Warar ku taageeraynaa nimanyahow. Waa haddii dee kolley waxaa weeye waxaa loo kala tartamaya iyo codadka la boobayaa iyo waxaa campaign kolley dee beesha Direed baa tartamaysa, laakiin daadka kaleu sida ninka iga horreeyey Nimcaan sheegay ayay codadkooga la boobayaa. Marka kolley anagu waxaan leeyahay anigu shaksi ahaan iyo waa ku taageeraya, waana ku garab taaganahay.
Waa haddii aanay soo sharxin, aan laftigeygu aanan gadaal soo jiireen, aan laftigeyga waxoogaa hamballe waxbaa igu jira, laakiin waxoogaa hadda weli hadda ma saasaanteydii iyo qalab qaadashadeedii kuma jiro. Laakiin waxaan kuleeyahay weliba hore u soco, nin kaa mudan oo kaa sharfan oo kaa odaysan oo kaa deeqisan oo maanta meesha madashaa lasoo taagi lahaa oo u tartami lahaa oo lagu weliba maamus sharafeed loo siin lahaa oo cidina kula tartamteen, cid kaa mudan ma jirto. Adlan Baayir nin boqora oo aad aanan u aqaano, af gaaban baa taalaan dheere, hore u socdaan kuleeyahay naadeer gacaliyo, guulayso guriga gobonimo. Waa musharaxa loo istaago aadiya waa islaamiya.
Diiriyaan la hadlaya. Diiriya, ma joogtaa inaan yar?
Inaan la joogaa.
Waa inaad
Inaa musharax noqoto miyaa laga yaabaa?
Madaxweynaha inaad wacda isku raalliya.
War halkan Halkan inuu
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Raalli ahaada.
Gudoomiye, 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 haa, weli kolley ololahiya kolley waa hadda ololaha dee la wadaay, laakiin waxaa waa laga yaabaa lacala, ha, waan leeyahay qorshaheeda insha Allah.
Waar wuu joogaa, wuu joogaa.
Waraadalo, aad baa kuu salaamayaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wax yar wax yar wax yar ii dulqaata. Madaxweyne, ballaari adigu bal marka hore horta anigu ku ballaarin kari weynay. Horta magacaaga ballaari. Haa, dee say dadku shaashada kugu qaracaan. Haa, waan ku balawaan haa, kadibna adaa laguu fadhiyaa caawa dee. Haye, go ahead.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta iga raalli ahaada, soo yarada ahay, mashquul baan noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta halkan waxaan ka salaamayaa inta hoosta joogta iyo inta sare joogta, dhammaantiin salaam baan igu salaamayaa. Horta caawa qolka waxaan usoo furay wax kale maaha, inaan tolkay ama dadka layga beeray inaan u sheego inaan ahayn musharaxa. Qof walbana waxa uu ku yahay waa dadkiisa. Soomaalida waxay tiraahdaa hadal badan ahaan ma buuxiso. Hadalka muhiimadda le, inta muhiimadda le inaan ka hadlo baan jecelahay. Marka waxa weeyaan horta meel marka musharax laga yahay, qabiil walba dadkiisa unbuu wax ku yahay. Horta waa intaa la ogaadaa dadka layga beerow. Ta labaad waxa weeyaan anigu horta haddii aan maanta guulaysto, iniguna waad guulaysateen. Guushu kelida uun maaha, waa guusha Samaroon oo dhan, anoona qofna aan kala saarayn. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin sida sharafta leh, karaamada leh ee waqtigaad ii siiseen, eed waqtigaad ii geliseen. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Wax keliyaata aan maanta u baahanahay waxa weeyaan waa tolkay aan u baahanahay in ay isoo garab istaagaan. Hankayguna waxa weeyaan dee han lasoo goobi kara maaha. Nin waxaanay aragti dheer labaanahay, meeshaan u socda Ilaahay boqoroo baaqiyunbaa og, laakiinse bulshada ama ka muuqnow ama ka maqnow, labadaa wax ka dhexeeya male. Dadkayga waxaan u sheegaya isku duubni ayaa wax lagu noqdaa, far kaliyaatana fool ma dhaqdo. Waan fahmayaa meesha anuga ka hadlay inaad fahantaan baan rabaa. Aniga dadkayga ayaan wax ku ahay. Tolkay maanta haddii aniga i wato, hanka iyo guusha aan rabo waan gaadhayaa. Waa marka Soomaali laga soo tago. Soomaalida wax tiraa nin walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Waxa aan mar labaad tolkay ku celinayaa in aan iniga waxaynagu ahay oon tolkay wax ku ahay. Doorashaduna waa doorasho direed oo dir u dhex taalla, wax aniga ii taalla maaha. Qabiil walba oo dira ayaa is soo sharaxaya. Marka anigu musharaxa waxaan ka ahay waa qaybta gadad kursiga ee anigu aan ka dhashay. Ilaahay baa landheere iga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaygana maanta halkaa waa kuwa iskugu wada yimid. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta maaragtay kasoo qayb gashay ee muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Inagana waxaana leeyahay salaamullaahi. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa doorashadii one week baa ka hadhay. Doorashaduna waxay dhacaysaa bisha 26-kayga. Guddoomiyaha doorashada qabanayna waa Baroon Xaraf. Waxa aan rabaa haddaba oo mar labaad inigu celinayaa, meesha waxaa laysku dhaafay waa buulka, waa codsigaa laysku dhaafay, codayntaa laysku dhaafay. Buulkaa haddaanu soo dhaafno, haddii Ilaahay yidhaahdo, de inta ka dhimanna annagaa dhammaystiraynaa. Laakiinse marka hore waxa weeyaan In isku wadajir iyo isku duubnaan tolkayow aad iisoo garab istaagtaan oo doorashadaasi ay noqoto mid mataqaanaa historyga inoo gasha. Guusha aan soo hoyo aan ku rajo weynahayna waa guusha anigoo kaliyaata maha, waa qof walba oo direed iyo qof walba oo Gadabuursiya. Horta taa inaad ogaataan weeyaan. Waxaana niga mahad celinayaa inta aan mashquul aan noqday aana niga maqnaa, waan niga mahad celinaya. Waxoogaa hawlo yar baan iska qabsanayay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in ay doorashadaasi si fiican ay u dhacdo. Dad badan baa isku haysta oo baraha bulshada isku dhex qaadaya, ninkan Adal Empire maaha, ninkan waa sidan. Anigu horta nin la qariyo ma yihi, nin mataqaanaa maxay ahaydey reer ka soo jeeda oo sharaf iyo karaamale ayaan ahay. Dadkayga iyo dadka Soomaaliyeedba way ogyihiin. Taas waa taa. Marka waxay naga codsanayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba inagu celinayaa in ay doorashadu ay tahay buul. Qof walba tolkii baa wata. Aniga tolkay hadday maanta isoo garab istaagaan, yaa dee waxa waye intii ka dhiman anaa dhamaystiraya. Meesha waxaa loo socday waa magac. Hadda ka horna waa inii sheegay, magacuna waxa weeyaan waa wax taariikha generationka dambe soo socda ayay meel u taallaa. Marka waxaan inaga codsanayaa in aad garab buuxo aan agtiina aan ka arko. Anigana waxaad iga taqaanaan mas-uuliyadda iyo xilkaa aad ii garateen inay sida ugu habboon ee meesha ugu fiican aan dhigo. Adduunna sidiisaba horta magac baa ka hara. Adduunka sidiisaba magac baa ka hara. Magacaasi aduu ku khuseeyaa, anigu ii khuseeyaa, qof walboo dir u khuseeyaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa doorashadu ay mataqaana ay dhacayso in aad garabkayga soo istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ugu daro kuwa saraakiila oo wax dila, intaasunbaa naga dhiman wax birta kaasla moogta. Waa ducadayda.
Wuxuu soo wada garanay faahiyo ka faahiyo maskaxda ka dhaq waxaas yaa inaad
Waa intay naga dhiman un dee inaadan waa intay naga dhiman inaadan waa inta naga dhiman Maraykanku waa adduunyada
Haa, inaadeer intaanaa ku daraya, bal hadalkaysii faahiyo halka sii deyn.
beegsi baan ku jirnaa. Gabilayo, intaanad bilaabina kelmad baan odhan insha Allah. Markaan kelmadda dhiibano, faahiyaa koley noo maamulaya, qaar badan baa ku jira, markaa haysyar badbedelna insha Allah.
yara
Ku soco inaad Gabilayo.
Yarasiga hal sakin. Ilaahayna ha inoogu daro kuwa saraakiila oo Adal Empire halkaa uu ka istaagay isagu sharaf iyo maamul, qaar inoo bedela Taani oo adeerkii ahaa, ininkana adeerkeen ahaa Adal Empire oo sarkaaladii ugu qiimo badnaa ee Gadabuursiga soo maraya, kuwa lamida wax dila Ilaahay iyakana hayna siiyo.
Tallan faahiyo
Taasi horta ducadeydii waxa qalbigayga ku jira.
Tallan tallan buu ahaa tallan.
Haa, tallan baan u jeedaa, tallan haa. Horta taasi ani waa ta qalbigayga ku jirta, ma ilaawo weli waxaasi. Anyway, waxaynu u joognaa caawa eenu wada fadhino, eenu wada dagaalamayno, eenu halgamaynay waxa weeyaan sidaynu u dhisi lahayn madaxweynaha la dooran ama soo socda ee 100% aanu rajaynayno inuu madaxweynaha noqdo, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nagu sharaftay soo booqashada ayna soo booqdeen iyo dhallinyaraduba. Hadda mayga waxaynu sameynaynaa, waan isku yar gaagaabinaynaa. In abwaanku waxaan u malaynayaa inuu gabyo horta rabaa isagu, miyaa abwaan Gabiiley, mise inuu hadal u qaato?
Waa idiin Anigu waan tuurtoon hambalyeeyoon hoos inagu digo martida kale aad soo qabatid.
Horta ma gabay buu rabaa? Horta ma gabay buu rabaa mise hadal?
Haa, inaadeer may gabay umaan sii dayn lahaa, laakiin hadla waa caadi inaadeer waa sidaas.
Gabay buu kaa horreeya. War haddaba anigu waan hambalyeynayaa inaadan Cabdirasaaqow, inaadan soo dhowow, waanan ku hambalyeynayaa insha Allah. Inaadan habeenkaana waan kula joognaa, kaambeynkana waanu wadaynaa, tolkana deyntii maqan waanu diri doonaa, guubaabadana dee qolalkaygii gudwaraabihii baanu iskaga jirnaa, gudwaraabahaygii wacyigelintii iyo kaambeynka waan ka wadaynaa insha Allah. Inaadan waanad guulaysanaysaa haddii Ilaahayna taa niyadda u sheeg dee tolkaa iyo Soomaali iyo dee dir dee dadkii aad ka dhalatayna way ku garab taagan yihiin inaadeer. Taasuu niyadda waa intaas weeyaan. Waana ku hambalyanaya inaadeer, waana ku garab joognaa insha Allah. War waan idin salaamayaa dhammaantiin, bartidaa hoosta joogta ha la soo qabto.
Waa maadsan tahay. No gabaygaa ma sii daynaa si aan markaa hadalka u qaadano? Waayo gabaygaas wuxuu isku dheeli tirayaa miisaanka hadalkii madaxweynaha iyo heestii wixii dhan. Sii daa gabaygaa duubana dhalinyarta.
Haa, iyo inaadeeru waxaan ka jawaabi doonaa dagaalyahanada aad ka hadashay aad weyn.
Sii daa inaan haa sii daa.
Haa, midh uman leeyaho Adal Empire wuu guuleysanayaa insha Allah. Codkiisuna waxa weeyaan waa dibadda Soomaali oo dhan codka waanu uga fadhinaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Midhifle iyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed oo dhanba waynu uga fadhinaa codka. Waxa weeyaan inay waxa weeye maalinta ay noo taabtaan. Gabaygan waa gabaygii Geydan, taariikho badan buu ka hadlayaa, sida tanna waa u dhacaya. Guyaal iyo guyaal, qarniyo guudkooga taariikh gu weyn buu lahaa. Geeska samaroonku iyo gadaha maantuu yahee laga geliiliyoodo gocosho iyo xusuustaa godaal. Gabayga ii geysay adaan kula gulushe miyu jiibta ila goodi gedihii horaas iyo firgiin ila gunud heesta haraad igu gobamaan rabaa inaan ka gooshtaaye ummad wadagamiintaan rabaa inay gadoodaaye miltinihii gabay iga mari waxba gaacsan maaye maruun gorofku ii buuxi. Guyaal iyo guyaal, qarniyo guudkooga gallaawuu kolkuu joogayu gelayay ciiddeena sooyaal goboobiyo wuxuu galowga ii sheegay Cumar Good afkiisiiyo waxaan oday ka soo gaadhay dhallinyaro gadoodaay warbaan idin garwaaqsiinay garta ujeeddada fahmo geydhan socodsiiya tixdu geedan weeyee dhammaan geliya laabtiina gadabuursigaygu degu guula nagu beeray taariikhda goortan darseen dib u gadaarraaco Saylac buu gundhigu noo ahaa. Goob la jooga bee xoolo laga gediyah iyo cilmiga laga gelin lugyaaba nimaan Awdal soo gelin lawa girid awog iyo ilbaxnimo u gaaray lahayd xididaan guurayna iskada Carabta soo gudboon badda gadaankeeda Gujraatina waa laga yiqiin galladaheegii iyo garna waxay la yeesheen markay gaaladii timid ee iyagoo dhulkii aa soo gelinayay badda ku gaadheen saanbay kaga gudoosheen heshiis guurti soo maray ee odayadii la soo guray ayaan Morocco gooshnina hebelaaba loo garanayaa. Gebi ahaantood Gadabuursi bay wada ahayd guddi horaadkeed afarta guuxii baddiyo gudgudo roobaad dhegantaaladii ugaaskiyo kunciil gucunadiisii dhegeeraaradii cabsiye afdayb geedhu hadalkii dhagabayadii awyaale iyo gucumadiisii dhegomburi oo aadanbadow gooxii qalolowdha gocashada fariid iyo sugaal galowgoodii dhagubaabadii daheeye iyo gufiyo gooxii qabiilaadha Cali buculgamaan ku watiyo faraskii geylaandhe galool ubax ku yaaliyo galiyo Geedka harawaadde afar kalena tixdaan soo guray gelaya mushaaxidhe geedka harawa gaafaha Jigjiga herer galbeedkeega intaan garowga ka beeraniya ilaa badda gudboonkeyga samaroonku gurigiisu waa ceel iyo maal weyn baa u soo galoo ilaah galadii weeye geel iyo loobaa buuxiye gaaban oo adhiyo gadhoorkiyo dhaydaan cabnaa goor la joogabee sixinkeeda laga shiiday bay gaari dhigataa giri hilibkii laga gooyey gaadhi iyo baadhixeeda udhaga goortii la furay la isku wada guuxo hablaha la diiqa aroos gacal wanaagidha weliba garowaaba leenoo gugaabuuranna geedgaabka heed iyo golaha garowga noo buuxa wilwilaan gudaynaa kolkaan amadka goynaaye nimay gaaja haysaa ma jiro gudaha jiilaale afartaa guuxii badiyo gudguda roobaad dhegantaaladii ugaasiyo kunciil gucunadiisii dhegeeraaradii cabsiye afdeyb geedho hadalkii dhegabayadii awyaale iyo gucmadiisii dhegomriya oo aadanbada gooxii qalalow dhegocashada fariid iyo sugaal galowgoodii dhegobaabadii daaye iyo gufiyo gooxii qabiilaadhe Cali buculgamaan ku watiyo faraskii geylaandhe galool ubax ku yaaliya galiyo geedka harawaadhe afar kalena tixdaan guriya galiya mushaaxiidhe Axmed Gurey dagaalkuu galay gulufkii uu qaaday geediga hayaankuu ku tegey goonda dhinaceega Jaamac gabayadiisii haddaan gobol ka soo qaato gumusnowga kiiyoo hayo geedka hadhinaya garhwanka Amxaarada markuu gowraca u jiiday gaalayuuska goobtuu ku dilay galawadii naxday geesamaalka goortuu ku furay ciidan garan weyle askartii uu soo guulay geeshkuu la hayaamay geyigii uu sii maray dadkuu sii halguranayay muslimnimo inay soo gubto gibina mooyaane gadabursay wada ahayd guddi horaadkeed. Waxa weeye taariikhdu waa taa. Ninkaasina waa dhashii Adal Imbaayar, waana nin dooran, waa dhashii waxa weeye Axmed Gurey, waa dhashii Talan, Genaraal Talan, waana dooran yahay. De codkiisa Soomaaliya oo dhan waynu ka sugaynaa, codka waad noogu ridaysiin, insha Allah waad guulaysanaysaa madaxweyne.
Soo qabsaynaa.
Amay soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo qabta abwaankuniyo kora saarnaa
Soo noqo ninka la idhaa Gabilayow. Warniyow gabaygaa mid u yara eeg, laakiin hadda hadal ku saabsan ayaan tiriyey. Kolley hay qabanina haddaan dee gabayga wax ka khaldo. Wuxuu yidhi: bilaash laguma faano been iyo waxaan jirin buunbuuninteeduna inay tahay barkumataal bulshadu way ogsoontee. Taariikh baa xad weynoo weli bildhaamaysa, diiwaankana ka buuxda oo ku daabacan buugaagta bahdii gaarka u lahayd Boqortooyadii Adal, bahdii gaarka u lahayd boqortooyadii Adal, barbaarteedii baa tahay. Ninkaasay ku socotaa dee madaxweynaha, barbaarteedii baa tahay. Beeldaajo geesiyo buruud iyo aqoontii beri hore awowgii Boortaqiis ku jabiyaad, beri hore awowgaa Boortaqiis ku jabiyaad hidda beegsanaysaa. Sharaftii bulshada iyo burjigii ugaasyada dib u beeristeedaad baadi goobaysaay. Ballankeennu wuxuu yahay boqortooyadii Adal, Bastar Adal Empire. Ha, waxay taas wey. Aad iyo aad baad umahadsantay, ku soco.
Waad mahadsan tahay, gabaygaasna aad baad ugu mahadsan tahay. Muraad Alamdaar qaaday naadeer adiguna.
Inaadeer, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigana
Dhammaantiin ilmaadeerayaal waa idin salaamayaa. Salaanta waxaan ugu horeysiinayaa boqorka, ninka buqran, madaxweynaha direed ee musharaxa ama madaxweynaha dooranba maanta saa uu yahay, iyo Masar Adal Ambayer. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Khudbadiisii baan dhegeysanayo. Wallaahi nin Soomaaliya oo khudbadeeyo khudbadiisa jireeciga kicisa ninkaaba maanta igu horreeyay. Iska daa Gadabuurtida Soomaali. War waaba niyow, aad iyo aad baan ugu bogay, maasha Allah. Inaadeer Ilaah kula jiro, waan ku garab taagannahay, garabkaagaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed ee kale qolka ku jirtana dhammaantood iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada ilmaadeerayaal. Waan idinka fadhinaa cod, annaguna ninkaabaan garab taagannahay dhammaantiin. Waana salaamayaa Faahiye iyo madaxa kaambeynka iyo dhalinyarta kale ninkan kaambeyn garaynaysaba. Aad iyo aad, insha Allah waynu guuleysanaynaa. Oo boqortooyadii Adal Empire weligeed lama jebin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii horta abwaankii waa degay, Gebile waa jooga oo ninkaasi waa abwaan, maasha Allah. Diiriya isaga laftigiisa waxbuu iska baadhay. Anigu afarey yar baan kusoo koobayaa oo halkan aan ku hayo. Afareydaa yar waxay odhanaysaa: laxaad buuran, liishaan waxdila, loolan diriireedka, indho libiqsanayn weerarkoo dirir, indho libiqsanayn weerarkoo dirir ku laafiyooda, laqan aan baqayn iyo halyey libinta soo hooya, carab leexashiya lagu ogeyn leexashiyo beenta, faras loolan baxay oo ladaab weerarka hulooda, habla luulka iyo dheemantiya lacagta soo dhiiba oo maalintay liicsan tahay laamin gacantooda, Awdal iyo Adal Embaayir iyo Gibiley iyo waxaa laga helaa laagti Harawaad baan leeyahay. Anigu intaabaa kusoo gebagabeynaya baadeerayaal. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, guuleysta, waa ka baxay adeer.
Waa mahadsan tahay naadeer. Waniyo dad baa waxay soo qorayaan Faahiya gabay. Warde anigu gabayaga Gedabuursiga miye, speakerka Gedabuursigaanahay, ma garateen? Waxa kala barta moogta dadkiinana kala barta.
Hadde hanaga badhaysaynina dhade, hadduu Deeriya kula dhuuqay Gabilay ma ina la wada gabyay rabaan miyaa? Madaxweyne noo gabay bay soo wadaane. Waar Adalin baa yarow, ma noo gabyi markaa adiguna?
Anishahano malaa gabayga si kale ka fahmeyne. Gabayga rag baa ku qoran, madaxtinimada siyaasadda rag baa ku qoran, hadalka rag baa u qoran, xabadda rag baa ku qoran. Baashu way qaybsan tahay, dhalinyaro wax fahma. Aan qaybta hadalkaan ahay Gaarawdhiila inaad adaale qaada Gaarawdhiila adiguna.
War maasha Allah, war waa mahadsan tahay inaad erfaahiyow. Dhammaantiin waad salaameynta kor saaran. Madaxweynaha direed ee dhaartu u dhiman tahay Adal Empire, waxa weeye waan hambalyeynayaa, waan codkana waxaan uga dalbayaa ummadda Gadabuursi ee uu kasoo jeedo iyo ummadda kale Soomaaliyeed dhammaantood. Horena waa anigii idinku sheegayoo nin Gadabuursiya sidiisaba waxa uu doono waa soo qaataa uun. Dir haddii ay cidi madaxtinimo ay maanta u noqonaysana waa ninkii ugu habboonaa. Marka waxaan leeyahay dirta kale ee la tartamaysa dirta ka galool may anugu habar yar guulaysan ma yihiye. Galoolow galool baa igu tuuraya moogtahay, way barjabinaya. War Adal Empire waa madaxweynaha dooran. Dirta kale ee la tartamaysa waxaan odhan lahaa war idinku ninkanuun doorta oo Adal Empire-un doorta, isaga ayaa reerka iyo bahdaba meel u bixinaya meel u bixinaya.
Habaryartii baa ka codsanaysaa Adal Habaryartiibaa ayaa Kooshin ka codsanaysa inay u daarto heestan la yidhaahdo Habar Yar ee Aamino Faarax qaado. Markaa marka fursadda la siiyo unbu insha Allah daariya ku soco.
Hadduu Ilaahay yidhaa, hadduu Ilaahay yidhaa, way u daaray habaryartii alkhaal waalid baa la yidhi. War markaa waxa weeye ninkani waxa weeye waa nin nasaba oo dhalada. Dadku waa dhalad iyo dhaqasho. Ninkani waa nin dhalada, waa nin dira, waa nin ku abtirsanaya oo abtirsiin ku galaya, waa nin muusafiin magaalo ah, dadkii magaalada Boorama lahaa ee xaqlihii mulkiilihii weeyi. Waa nin Maxaad Muuse ah, waa nin Subeera, waa nin Subeer Samaroona, waa nin Samaroon Siciida, waa nin Siciid Daa'uuda, waa nin Daa'uud Caliya, waa nin Cali Madaluuga, waa nin Madaluug Direed ah.
Muraado waad hadashaa.
Baleeg hadda toos buu ugu aruurayaa. Waxa weeye waa dhalad, waa ninka keliya ee la odhan karo maanta haddii ay diridan leedahay ama ay hawli meel ka gasho, waa ninka ka soo saari kara, waana madaxdeeda, waana waalidkeeda dirta dhanba. Waxaan aaminsanahay Cali Madaluug Direed inayna diribada ka dambaynin. Marka waa waalidkiiniye. Waxa la yidhi Soomaalidu waxay hore u tidhi shafka kala helyaa iyo wadnaha kala shareeryaaba waa u shil nimuu waalidkii shiishka ku hayaa. War ninka haddaba waalidkii raba inuu la tartamow, halkaa iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waa loo talin jiray dadka kale, dadkii talada lahaabaana yimiday, ninkaasaana la saarayaa. Marka intii shafka lagala heli lahaa ama lagugu shareeri lahaa eed shil ku dhici lahayd, waxa weeye markay dee duufaanuhu meesha marayaan way ku qarqiyaane, dhinac u fadhiiso oo codka iska sii un. Adigu magacmaha ku go'aya mise waxbaad noqonaysaa? Si waa lagu xukumayaa, waana lagu talinayaa, taladana meel wanaagsan baa lagu dhigayaa, oo weliba halkay dantu kugu jirtaa lagu dhigayaa. Waxa aad doontid iyo mansabka iyo magaca ay diri leedahayna halkii loo baahnaa baa la dhigayaa ninkii lahaa markuu yimaado. Dee ninkii lahaa ee xaqlihii mulkiilihii direed markuu yimaado meeshii au beeshu rabtay baa la dhigayaa. Marka saasaynu isku ognahay, ninkaasi ha loo codeeyo, waxa weeye ha la soo saaro. Sidaasaynu isku ognahay Dir iyo Soomaalida kaleba. Aad u weyn warwaadi salaam.
Waxaan mayga siinay oon haddana kooshino iyo 9 daqiiqo inaan kaa saaro.
Waayo waxaad samaysaa Canageel, waxaad soo qaadataa sawirka loogada Adal Empire. Waa nin sufra ah, marka midhkiisa isna ha yidhaahdo markuu soo qaato loogada.
Kabtain aan u dhiiba bal, Kabtain di Djibouti, kabtain qaada bal.
Waan aad iyo aad inaad dhammaantiin waa idin salaamay oo daban hadlaya looma hadlaya meesha abwaankiiba jooga faaha isbeerigada bulsiga jooga iyo Diiriye iyo ragga dhammaantiin waan salaamaya.
Ninna maxaa jiray tashan eegba. Ninna nin kalsooni laga qabo oo kalsooni adduunka iyo xitaa wuu inaga laacaya.
Madaxweynaha si gaara inaan u salaamaya aniga ku hadlaya beelweynta Gadabuursiga Jabuuti.
Oo de waxaa raggaa tolkay iska mooyeen oo laga cabsanaya
Inaad waxaa ku leenahay Adalin Baayar guuleyso, guriga gobna garabkaaga waanu taaganahay.
ninna ku loo taliyo hayo annaga saa saa ku talana looma dhiibi jirin amar de midna waa laga tashan jiray oo tafaafulko.
Waxaana kugu bogaadinayaa. Allez les blancs, les supporters sont là. Allez les blancs, les supporters sont là. Ça c'est qui? À quoi ça sert? C'est un footballeur. Ça c'est qui? À quoi ça sert? Adalin Bayern
Hadlaysaa inaan qolka hoggaaminaya Faransiiskana ma aqaan nimad nacaaysa.
Inaadan nima caayay saaxiib, waxa ku leeyahay
Inaad soo aqoontii Soomaaliyeed ma uu gabayayo u daadee luuqad kale lagu gabayaa.
waa baluukaas baasha Soomaali baa lagu wada gabiyaa, nolol Faransiis baan igu gabyanahay baluukaas
Iga ilaaliya dee, ii sheega hadduu wuxuu dhahun bal iga ilaaliya haye. Garan kara.
Waa la turjumayaa u daa.
Haye haye.
Ça c'est qui? Adalin Bayern. À quoi ça sert président dire? Ça c'est qui? À quoi ça sert la président dire? Ça c'est qui? Adalin Bayern. À quoi ça sert le président dire? Amulka dalka ku salaamaya faayo adeer guulaysan adeer oo ku taagan adeer.
Halkaasi waa halkaa. Dee af kastaba nebi allo afkaaga lagugu ammaani baan maqli jiray.
Waxaad samaysaa Caanageel haddii qof uga dego soo qabo.
Madaxweynaha nin waliba afkiisa ku ammaano.